Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, dowladdii ka horreysay dowladda haatan dalka ka talisa uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah, kaasi oo ay kaga hadleen arrimo ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxa ayna ka hadleen in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uusan ku dhawaaqin arrinta la xiriirta muddo kororsi, taasi oo ay sheegeen in ay ka dhalan karto marxalad siyaasadeed iyo burbur dowladda ku soo gaara iyo burbur dowladda soo gaara. Saddexdan siyaasi oo si weyn uga soo horjeeda Villa Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ugu digeen in uu ku dhawaaqo muddo kororsi, waxa ayna shaaciyeen in ay marnaba aysan aqbali doonin muddo kororsi ka yimaada dowladda haatan dalka ka arrimisa. Sidoo kale waxa ay eedeeyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna sheegeen in madaxweynaha uu marmarsiyo ka dhiganayo doorasho qof iyo cod ah. Taasi beddelkeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u gol leeyahay in muddo kororsi sharci darraa uu samaysto. Waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka aan u sheegaynaa in marnaba aan la aqbali doonin muddo kororsi sharci darro ah oo shalay aan ka diidnay madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha haatan talada haya. Waxaan si cad u sheegaynaa in arrintaas aysan ahaynin mid aan aqbali karno, ayay yidhiin saddexdan mas'uul oo soo saaray war-saxaafadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u sheegeen in aan laga aqbali doonin wuxuu shalay asiga diiday, taas oo ah in muddo kororsi sharci darro ah la samaysto. Arrinta shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayay ku soo arrinta shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayay sheegeen in waxyaabaha loogu hadlay qayb ee ka aheyd arrinta muddo kororsiga, balse ciwaanka shirka uu ahaa in doorasho qof iyo cod la aado. Arrintaas ayayna ka soo horjeesteen saddexdan mas'uul. Si kastaba ha ahaatee, saddexdan mas'uul qoraalka wadajirka ay soo saareen wuxu uu ku soo aadayaa xilli shirka Golaha Wadatashiga Qaranka marnaba uu ku qanci waayey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo ku laabtay magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay Axmed Madoobe in dowladda federaalka Soomaaliya aysan qaban karin doorasho qof iyo coda iyadoo weli Puntland ay maqan tahay. Wuxuuna Axmed Madoobe maalmihii lasoo dhaafay olole cad uu ugu jiray, taasi oo shirka uu kaga hor imaaday in Puntland oo maqan aysan waxba soco karin, dowladda Soomaaliyana aysan macquulgal aysan u ahayn in doorasho qof iyo coda dalka ay ka qabato. Wuxuuna sheegay Axmed Madoobe in loo baahan yahay in doorashadii dadbaneed layska qabsado, maadaama hadda dowladdu aysan u bisleen, dadkuna aysan tiro koobneen, taasi oo macno la ah in dalka doorasho qof iyo cod aan laga qaban karin. Shirka Golaha Wadatashiga ayuuna Axmed Madoobe dhowr jeer oo hore ka sheegay arrintaas, waxa ayna dowladdu ay ku eedeysay Axmed Madoobe in shirka asaga uu ka soco waayey, inkastoo maamul goboleedyadii kale ee shirka ka soo qayb galay gacmaha ay u dhiibteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deeq Macalin Jino Chekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.